Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa channelka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhuraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijkeenna waxaa ka mid noqonaya guddigii uu magacaabay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo war soo saaray. Haddaba guddigaasi muxuu Ra-iisul Wasaare Rooble u magacaabay? Maxayse tahay shaqada loo igmaday? Barnaamijkeenna ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa iyo warbixinta guddigan ka soo baxday. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijka kusoo qaadan doonaa maxaa fashiliyey waanwaantii laga dhex waday Ahlusunna Waljamaaca iyo maamulka Galmudug. Warar ayaan daawadayaal idinkaga eena. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijka kusoo qaadan doonaa weerar sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo oo xarun kumeel gaar u ah dowlad goboleedka Jubbaland. Haddaba weerarkaasi ayaa sidoo kale qayb ka noqon doona qodobada aan idinkugu soo gudbi doono barnaamijhuraadkeenna. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbi doonaa Sheekh Somow oo raaligelin ka dalbaday Sheekh Bashiir kadib hadalkiisii xasaasiga ahaa. Haddaba Sheekh Somow waxa uu si weyn u dhaliilay hadal ka soo yeeray Sheekh Bashiir. Haddaba kadib raaligelin ayuu bixiyey. Barnaamijkeenna ayaana daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa Turkiya oo u yeertay safiirada 10 dal oo soo saaray qoraal ka caraysiiyey. Waa qodob kale oo ku jira qodobada daawadayaal aan idinkugu soo gudbi doono barnaamijhuraadkeenna. Qodobadaas ayaan daawadayaal idii faaqidi doonaa. Ha yeeshee intaanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u gudagelin, waxaan daawade kaa dalbanaya oo aan kaa codsanaya inaad muuqaalkan like saarto, la wadaagtaa saxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya channelka oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiyo commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya guddigii uu magacaabay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa war soo saaray. Guddoomiyaha guddiga xaqiijinta qoondada haweenka oo uu horey u magacaabay Ra-iisul Wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa war cusub ka soo saaray doorashooyin ka bilowday, gaar ahaan tan xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Guddoomiyaha guddigan, Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, oo waraysi siisay laanta afka Soomaaliga ee BBC, ayaa sheegtay in doorashada ay si tartiib tartiiba ku socoto, islamarkaana ay weli qabyo tahay qoondada loo xiray haweenka oo ahayd in la gaarsiiyo 30%. Sababta ayaa waxa ay ku sheegtay in kuraasta ay ku badan yihiin ragga musharaxiinta ah, sida ay hadalka u dhigtay. Waa soo baxay lambarkii aan tiro ahaan sugaynay, inkastoo aynan buuxinaynin 30%-kii, waayo kuraasta ayaa waxa ay ahayd kuraas ay ragga u badan yihiin, marka waa ay ka hooseysaa 30%, ayay tiri Marwe Batuulo Sheekh Axmed Gaballe. Sidoo kale waxay intaasi sii raacaysay: annaga waan aaminsannahay in arrintaasi laga gaari doono natiijo wacan. Qaabka loo wada shaqaynayo, ballanta la isla galay iyo habraaca doorashada loo dejiyey ma siinayo fursad in gabdhaha lagu tunto xuquuqdooda, waana mid ilaalinaya xuquuqdooda. Dhinaca kale, waxa ay rajo wanaagsan ka muujisay doorashada golaha shacabka ee dhowaan la gudageli doono, waxaana ay shaacisay inay tahay saddexdii kursiba mid inay ku soo baxdo gabar, si loo fuliyey heshiiskii horey looga gaaray qoondada haweenka. Waxaana raadinaynaa saddexda kursi jufada iska leh inay mid gabar noqoto. Haddii jufada keeni weyda gabar, inaysan doorashada ka qaybgelaynin oo iyaga la laayo musharaxiintooda ragga ah, ayay mar kale tiri Batuulo Sheekh Axmed Gaballe. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo haatan ay gabagabo marayso doorashada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, islamarkaana la gudageli doono midda golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Geeska kalena daawadayaal, haddaynu eegno maxaa fashiliyey waanwaantii laga dhex waday Ahlusunna Waljamaaca iyo maamulka Galmudug. Waxaa fashil ku soo dhammaaday waanwaantii laga dhex waday Ahlusunna Waljamaaca iyo maamulka Galmudug si loo qaboojiyo xiisada dagaal ee haatan ka taagan magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Wararka ayaa sheegaya in fashilka u yimid kadib markii ay Ahlusunna ka laabatay go-aankeedii hore ee ahaa in ciidamadeeda laga saaro magaalada iyo in gaadiidkii ay ka qabsatay Galmudug wareejiso, sida ay noo xaqiijiyeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay. Sidoo kale Ahlusunna Waljamaaca ayaa ka biyo diiday in Guriceel lagu soo celiyo maamulka magaaladaasi ee dhinaca Galmudug, sida aan xogta ku helnay. Waanwaantan ayaa waxaa waday odayaasha dhaqanka iyo qaar ka mid a siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, waxaana gebi ahaanba hakad galay dadaaladii socday. Arrintani ayaa uga sii darayso xaaladda cakiran ee haatan ka taagan gobolka Galgaduud, taasoo u dhexaysa Ahlusunna Waljamaaca.
Iyo maamulka halkaasi ka arrimiya ee Galmudug ee uu hogaamiyey Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in weli xaalad kacsanaan ah laga dareemayo magaaladaasi oo ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda. Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa lagu soo waramayaa inay haatan xirtay waddooyinka gala iyo kuwa ka baxa magaaladaasi. Ciidamada dowladda ayaa dhankooda isku hareereeyay Guriceel, waxayna wadaan guluf dagaal oo ka dhan ah Ahlu Sunna Waljamaaca. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu egno weerar sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay duleedka Kismaayo. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar ay dagaalyahaano ka tirsan Al-Shabaab saacadihii lasoo dhaafay ku qaadeen saldhig ciidamada Jubbaland ay ku leeyihiin duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Weerarka ayaa waxaa xigay dagaal toos ah, kaasi oo ka dhacay deegaanka Baarsanguuni oo ay ku sugan yihiin ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland. Ilaa dadka deegaanka ayaa inoo sheegay inay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isweydaarsanayeen labada dhinac, wuxuuna dagaalka socday muddo saacada ah. Ugu yaraan hal askari ayaa ku dhintay weerarkaasi, halka uu ku dhaawacmay mid kale oo ka tirsanaa isla ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland. Sidoo kale, wararka ayaa intaasi ku daraya in weli xaalad kacsanaana laga dareemaya halkaasi, islamarkaana ay ku sugan yihiin ciidamada Jubbaland oo howlgallo wada. Weli ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha ammaanka iyo Jubbaland oo ku aadan weerarkaasi iyo dagaalka xigay intaba. Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro gaadmaha ku qaada saldhigyada ciidamada huwanta ah ee ku yaala gobolada Jubbooyinka ee koonfurta dalkeenna hooye ee Soomaaliya. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddaynu egno, Sheekh Somow ayaa raaligelin ka dalbaday Sheekh Bashiir kadib hadalkiisii xasaasiga ah. Afhayeenka hay-adda culummada Soomaaliyeed Sheekh Cabduqaadir Somow oo ka mid ah culummada dariiqada suufiyada ee Ahlusunna Waljamaaca ayaa ka jawaabay hadal dhowaan ka soo yeeray gudoomiyaha hay-adda culimmada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad, kaasi oo ahaa in Ahlusunna iyo Al-Shabaab ay isku mid yihiin. Sheekh Somow ayaa cod dheer Sheekh Bashiir uga dalbaday inuu raaligelin deg deg ah ka bixiyo hadalkaasi oo mid gaf ah uu ku tilmaamay. In qof sheeganaya hoggaanka culimmada Soomaaliyeed uu kasoo yeero war ah in Ahlusunna iyo khawaarijta dadkeena dhammaysay ay isku mid yihiin waa arrin yaab leh oo lala fajaco. Waxaan leenahay Sheekh Bashiir, warkaasi waa mid kugu kooban keliga, ayuu yidhi Sheekh Somow. Sidoo kale, afhayeenka hay-adda culimmada Soomaaliyeed Sheekh Somow ayaa sheegay in guddoomiyahooda Sheekh Bashiir uu haysto fursad uu ku sixi karo qaladkii ka dhacay, isagoo ka dalbaday in raaligelin deg deg ah uu ka bixiyo. Sheekh Bashiir, hadalkaas adigana kuma qalmo, cid kalena kuma matashid. Waxaad ka mid tahay hoggaanka culimmada Soomaaliyeed, waxaad kaalin weyn ka qaadan kartaa in dadka la kala celiyo, laakiin haddii adigu aad xukun riddo, ninka shiiqa ah kalaankii afkiisa ka soo baxa fatwo waaye, ayuu yidhi. Wuxuu intaasi ku sii daray, haddaa fatwooto in Ahlusunna iyo Al-Shabaab ay isku mid yihiin, hadda birina waxaa kaa suurtooba in aad dhahdo isku si ha loola diriro. Sheekh Bashiir wax kuu qari maayee, hadda waxaan ku leenahay fursad ayaad haysataa. Waxaan kuu soo jeedinaynaa inaad dib u saxdo wixii afkaaga ka soo yeeray, hadalkana intaas kuu dhaafi maayo. Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo maalin ka hor ka hadlayay xiisadda ka taagan magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa sheegay in wadaadada gacanta ku dhigay magaaladaasi ee Ahlusunna Waljamaaca ay la mid yihiin Al-Shabaab, taasi oo caro badan oo ku abuurtay culimmada dariiqada suufiyada ee Ahlusunna oo aad ula dagaalama fikirka Al-Shabaab. Welina daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijyadeedka channelka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiya in channelkeena aad subscribe saarto, aad furata gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkaan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiyo commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa qodob kale oo ka mid ah qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbinay faahfaahintiisa. Turki ayaa u yeertay safiirada 10 dal oo soo saaray qoraal ka caraysiiyey. Turki ayaa shalay u yeertay safiirada 10 dal oo ay ku jiraan Jarmalka iyo Maraykanka, kadib markii ay ku baaqeen in la sii daayo hogaamiye ka tirsan bulshada rayidka, kaasi oo xadhigiisa uu dhaawacay xiriirka Ankara iyo sidoo kaleba reer galbeedka. Cusmaan Kafala oo ah 64 jir Turkish ah oo ku dhashay Baariis ayaa xabsi ku jiray tan iyo 2017-kii, isagoo aan wax dembi ah lagu helin. Waxa uu wajahayaa eedeymo dhowr ah oo la xiriira dibadbax ka dhana dowladda oo dhacay 2013-kii iyo afgembigii fashilmay ee 2016-kii. Kavala waa uu beeniyey eedeymaha. War-saxaafadeed ay soo saareen Isniintii ayay safiirada dalalka Canada, Denmark, Finland, Faransa, Jarmalka, Netherland, New Zealand, Norway, Sweden iyo Maraykanka waxay ku baaqeen Xal cadaalad oo deg deg ah oo laga gaaro kiiskiisa. Dib u dhaca sii socda ee maxkamadeyntiisa waxay mugdi gelinaysaa ixtiraamka dimuqraadiyadda, sareynta sharciga iyo hufnaanta nidaamka garsoorka Turkiga, ayay yidhaahdeen. Safaaradahan ayaa ugu baaqay Turki inay raacdo xukunka Golaha Yurub, oo ah urur xuquuqda aadanaha qaabilsan oo ay ku biirtay 1950-kii. Golaha Yurub ayaa ka digay inay bilaabi doonaan dacwad edbin oo ka dhana Turki haddii aan Kafaala la sii deynin ka hor kulanka golaha ee Nofembar 30 ilaa iyo Disembar 2-deeda. Maxkamadda ayaa mar kale kiiska Kafaala dhegaysan doonta 26-ka Nofembar. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiga ayaa lagu sheegay in safiirada loo yeeray ay shalay subaxa tageen xarunta wasaaradda. Diblomaasiyiinta waxaa lagu wargeliyey in war-saxaafadeedkooda uu ka tallaabsaday xuduudaha, iskuna dayay inuu siyaasadeeyo hannaan sharci, islamarkaana cadaadiyo garsoorka, ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaa lagu wargeliyey inay diiradda saarista kiisas la xiriira maxkamadaha Turki, gaar ahaan Kafaale, ay tahay mid aan daacad ahayn oo laba wajiilnimo ah. Wasiirka arrimaha gudaha Turki Suleymaan Soylu ayaa sidoo kale cambaariyey qoraalka 10-ka safaaradood. Wasiirka cadaaladda Turki Cabdulxamiid Guul ayaa Isniintii isna yidhi: safiirna ma lahan xaq uu talooyin ama soo jeedimo ugu gudbiyo maxkamadeenna. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijhuraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambalaalka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkaan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkaana kiisa kale, daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, nabadgelyo doono, nabadgelyo.